Soo ciyo dee hubkaaga sii ursanaysaa, soo maaha? Laakiin mid aamusan, sida u aamusan yuu dadku soo oranaya. Horta taas waa taas. Wixii Ilaahay qadari baa horta dhacaya doorashada, laakiin dadkaasi waxay iyagu doonayaan, hadday wanaag doonayaan oo qof hagaagsan oo nadiif oo wanaagsan doonayaan oo inay doortaanna, way helayaan. Hadday doonayna, dee waxay doonayaan bay helayaan. Horta taana halkaas baan uga tegayaa. Maxaa soo hadhay? Dee xaggii kalena waa adiga og, meeshii la oranayay hadhe Xamarna riwaayadaha ka socda waa adiga arkay. Riwaayadan dastuurkan lagu waashay, waxaana waxbaa lagu qarinayaa, ma fahmayo. Ciidamadan maalin kasta la xasuuqaya lagu qarinaya sidaan loo arkin oo looga hadlin. Kule ujeedooyin waaweyn baa meesha ku jira. Iminka waxaa la soo taagay dastuurka ununkaalaaba laleeyahay, mudaharaadyaaba socda, riwaayado badan baa ka socda meeshan.
Meeshaad geynaysa geedhi aday ku taalla.
Haa, riwaayado badan baa horta ka socda, laakiin maanta hal su-aal baa Xasan Sheekh weydiinayaa, Xamsena in yar baan weydiinaya. Xasan Sheekh waxaan weydiinayaa 100-kan qof ee kala nooca ah ee social mediaha ku jira, ee midba nooc u hadlayo, ee midba nooca, horta qofkaa tahay noo soo sheeg. Midkee baa tahay 100-kan qof?
Waay.
Xamsena waxaan leeyahay, baqbaqaaq ma loo baahna. Baqbaqaaq waa shimbirta dadka ka daba hadasha. Ama ciddii xanaaqaysa anuu dan kama limoofta.
Wadaabti wado baqbaqaaq lama baahna.
Anuu ciddii xanaaqda iyo reer xanaaqa iyo waxaas ani hawl ii taala maaha, moogtahay?
Waa gartay.
Ama qabiil ha ila sheegto ama yuu ila sheegan, ani hawl ii taalan. Waana xoran dhashay, anoo xorana waa noolahay.
Waa sax.
Insha Allah ana xorana waan dhiban doonaa.
Maasha Allah.
Marka anugu reer iyo reer waxaas wixii xanaaqaya bay magal. Xamse maanta weligii ma la hadlin, laakiin maanta in yar baan oranaya. Waxaan oranaya, horta adigu xilkaad hayso bal adiga noo soo sheeg. Ma baqbaqaaqdaasaa tahay oo wixii lagu soo faro iyo waxaad maqasho baa ka hadashaa? Markaa Falastiin ka hadlayey, wuxuu samaynayay waa adiga arkayay. Si u hadlayey, cajiibka u hadlayey, waa sax. Dad muslimiin oo masaakiin oo la xasuuqaya laga hadlo waa sax. Adduunkii oo dhan baa ka hadlay, mid muslima iyo mid gaala waa laga wada hadlay. Intii dadku damiir kale ee kuwo badan oo muslin oo kuwa laynaya u hiilinayana way jiraan, kuwa muslin aan ahayn oo u hiilinayana way jiraan. Oo iminka South Africa oo kale ka mid a. Maraykanku inkastuu hub iyo wax walba siinaya, haddana waa adiga arkay inankii yaraa ee isgubay ee markuu adkeysan kari waayey, dardaarankuu ka tegay cajiibka ahaa. Yacni qof kastoo damiirla bini aadan uu ka gubanaya. Laakiin waxaan weydiinayaa mas-uuliyaddii lagu saaray. Haadhe, Falastiin waxay noo dambaysay. Falastiin qof kastoo muslim iyo qof kastoo bini aadana ka gubanayo damiir le ee aaway?
Dee waa baqbaqaaq.
Waxa ii sheegtaa, waxaan doonaya inaan weydiiyo, muxuu ka doonay Soomaali Galbeed? Soomaali Galbeed dastuurka waxaa ku qoran inuu qof mas-uuli tegi kara inuu waddan la haysta yahay. Xasan Sheekh berigii horuu joogay, wuu ka soo niikiyey, isna dirgax uu ka soo ciyaaray. Iminka ma Xasan Sheekh baa ku yiri tag aad ceebta ila wada ila gashide? Maxaa ka doontay?
Waa gartay.
Iminka shaqadaadu waa maxay?
Waa gartay.
Ila mid guud oo soomaalinimada ma haysid, mid gaara oo reerkii meesha ku keensaday. Ila meesha horta cidna cid ma dooran.
Nacam, waa 4.5, nacam.
Jooga ha, yani maaha qof iyo cod lama gelin oo dadkuma soo dooran qofkay doonayaan.
Yahay.
Wax yaroo magac yaroo waalan oo qaab daran oo la yidhahdo 4.5 baa lagu joogaa oo dad la xaqiray oo layidhi xal baa la mooday, xaq ma oo waxaan xaq ahayn goorma xal noqday?
Waa runta.
Marka heedhe, wuxuu u joogo ma noo soo sheegi kartaa mise wixii taageersan ma sheegi karaan? Muxuu Xamsi meesha, muxuu xilku hayo, magaciisa waa maxay? Ila ra-iisul wasaaruhu ku magacaabayay maaha. Reerkuu joogo uma joogo.
Marka adig bes baqbaqaaq maa u joogtaa? Yani inaad ka daba hadashid oo lagu yiraahdo waxaas de bes ama wixii Xasan Sheekh yiraahdo uu ka daba hadlo. Anuu dastuurkan iyo riwaayadan iyo waxa lagu waashay ee waxyaabo badan lagu qarinayo, wixii lagu qarinayana warkala xigo waa soo bixi doonaan. Ma ciid Afrika ma ogid? Maanta ciidamadii intii hadhay waa la xasuuqay, doraad waa la xasuuqay, cid ka hadlaysa ma jirto. Xasan Sheekh ciidamo kaluu buu qoranayaa oo faamiligiisa oo Soomaali ahayn. Wuxuu u jeeda, I don't know, ciidamadan wuxuu u marinay muu iska kala diro intuu marinayo. Midda kale, ciidamadan hata waxaan u sheegaya mid walba inuu degaankiisii tago, degaankiisii maadaama la marinayo oo la shirqoolayo, ninkasta inuu degaankiisii oo hooyadii laxooxda la cuno degaankiisii aado.
Sax.
Ila waa la marinaya because muxuu u joogaa meesha wadanku? Midda kale, ma tuulo guduudo iyo tuulo madoobo bes baa wadanka oo dhan?
Wallahi cajaayib.
Ciidankii oo dhan ma intaasa lagu soo ururiyey laba tuulo?
May.
Marka ciidankan hadday caqli leeyihin, mid walba gurigiisa ha tago, waayo la mariba madhay inta yaroo hadhay oo maalin kasta la shirqoolayo wadankiisa, mid walba degaankiisii ha tago, hooyadii laxooxda ha iskala cuno inta wax kale iman doonaan, oo degaankiisa ha tago. Anu saasaan leeyahay xaqiiqatan, waayo madhaba.
Sax.
Marka inta maalin kasta la shirqooli lahaa, dee muxuu u dhimanaya marka? Ila waa la shirqoolayabe.
Sax.
Waxuu tacsiideynaya ma arkaysid, wax ka hadlaya ma arkaysid, wax soo hadal qaadaya ma Dastuur, dastuur, nukaale, dastuur, hadda nukaale ma socoto dastuurkii macaha.
Ma jirto. Bal ka waran.
Bal xagaa markay dowlad mudaharaadaysa, waxaa la yaabana markay Etoobiya ku mudaharaadaysa oo Etoobiya inoo jebinaysay oo Etoobiya kuma Etoobiya lagu mudaharaado waa la dhirbaaxaa bese.
Sax.
Mudaharaad bay taqaan Etoobiya.
Sax.
Marka abtiyo waqtiga waan kugu dheereeye.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad aad.
Waa mahadsantahay.
Jazakallah khayr. Baqbaqaaq, wallaahi billahi, abtiday way geesiyeen. Ma shimbirta la yaaba baqbaqaaq ba? Shimbirta la yaada baqbaqaaq ayaa Xamsow baqbaqaaq. Calaykum assalaam.
War Sultaanow.
Karkariye.
War fiican, alxamdulilah. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo aaladaba. Gabadha aan habeertay na aad baan u salaamaya, maasha Allah, maasha Allah.
Adeero, magac bay bixisay la yidhahdo baqbaqaaq.
Baqbaqaaq, baqbaqaaq, habeer, aad iyo aad baan maaragtay kaaga gudana magaca waynu wadaynaa. Dee waxba may dhaafin, dhinac walba way karkarisay.
Way karkarisay, karkarisaa la yidhahdo.
Maasha Allah.
Adiga inantaasaa si wanaagsan wax u karkariyay, soo ma ogid?
Miyaad waanta war Soomaalida oo dhan dhinac war Soomaalida doorka waa la aaladahaasa la isku wada karkaranayaa. Suldaanow, haddaynu bahashaa haysanayn, biliifi wax badan baa lala ka iibin lahaa. Ma ummadda Soomaaliyeedna ilaa haddana aan 2024-ka aynu ku jirno, qaar baa qalbiga iyo indhuhuba sii madoobi
Waa run.
oo aaladda ka xanaaqsan oo xaqiiqi ninkaaga halkaa u fadhiya aad dhiig ugu kaca adeeg oo true story oo soo lama yidhaahdo dad baa wax kastaba loo keenay oo diin loo soo dejiyo, nebiga loo soo dejiyo, aayado lagu akriyo, oo si qalbigii baa madow.
Waa run.
Marka iminka dadka ummadan Soomaaliyeed, ninkaaga halkaa iyo aaladda aynu ka hadlayno aynu karkarinayno, dad baana waxba ka dhaadhacaysanayno oo qalbigu madow yahay.
Sax.
Waxaan gelayaa maanta in yar baan dul marayaa. Allah, Muqdisho, Puntland, Hargeysa, laba nin oo iyaguna bacadlayaala oo Garxajisa oo liinta la soo cabsiiyey inankii Dhulbahantee isagana.
Been buu adeerow ka boodo, been buu noqday, ma jire.
Ma been buu noqday?
Been buu noqday, waa halkan la soo qoday, Laascaanood buu ka soo hadlay waaryaana.
Ah, de may halkaa kama boodayo. Waxbaan tusaya, waxbaan yar tusaya.
May tus.
Isagaan ka bilaabaya.
Waay.
Waxaa jira anaga nin aanu habrogaagnahay oo Jaamac Siyaada oo habeertee dhashay oo reer Burco ah oo isla soo kornay oo Burco joogay oo dadkii guryaha iyo maaragtay degaankii dee deganaa.
Markii dagaalku dhacayay Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Muuse iyo isagu wuxuu waa raggii ku koray, ku dhashay Burco, ku dhashay Habarwadaag baanu ahay. Taxi yaroo dukaankaa buu iska watay, taxigii baanu ka dhignay, gurigaaga joog baanu nidhi, ha iswereerinin adeerow, meeshan nin wareersan oo ciil qabayaan oo hadhow la odhanayn wuu dhintay, wuu fakaday, waa caynkan. Filmada waa inaad fahantaa waxa adduunka ka dhacaya inaadna kugu soo mari karto. Ninkii alxamdulilah wuuna yeelay walaalkay, guriguu joogay, wuu iska joogay. Markii haddii aan Laascaanood dirnana, dee nin dhalinyaraha weynaa dhowr iyo 20 jiro, dhankaa kalu isna ka soo geli lahaayo, dee waa ceeb bay ku tahay isagoo tolkiina dagaalamayo. Marka isagana madi weeyaan oo laba gabdhood oo kalea la dhashay oo dee halkaa Masaaridu sideedaba iminka Carabta iyo macalin Israailiintu ninka reerka halka wiil leh ee madiga ah ciidanka ma qoraan. Waxay qoraan because waxay yidhahdaan hasii tarmo. Ninka labada wiil leh iyo afarta iyo wiilasha lehna ciidanka waa la qoraa. Xisaab baa meesha ku jirta, moogtahay? Tii Ilaahay waa goonida, dhimashada qof walba waa u sameeya oo laakiin ta biniaadanka ay sameeyaan. Marka maadaamuu inanku madi yahay, dee waxaanu ha guursado, dee hasii tarmo. Marka halkaa Laascaanood waan u yara diidno. Iminka markii ay rabshadu dhammaatay, dagaalku dhammaaday, baalaha la iska rifay ee Gooja Cadda laga soo baxay, ee Laascaanood baa loo dirnay. Dhulkii iyo guryihii la lahaa ayaa dib loogu noqday, boodhkaa laga tufay, bakhaar yar iyo hoteel yar iyo gaari yar iyo waxbaa la iskugu qofalay, xabad yarna waa ku guursaday adeeg. Marka waxaan u dirnay dee maadaamuu iminka degaankii nabad yahay oo degaankiisuna uu fiican yahay, xor yahay, halkan Burco wuxuu usii joogaa waxa weeyaan cuqid iyo nacasnimo iyo aflagaade iyo kelmado lagu tuuro. Kaana dee looma adkisna, ma adkaysanayo, anaguna uma adkaysanayno. Marka waxa weeyaan walaalow ka bax. Marka inanka Laascaanood ka soo hadlaya dawaal si fiican buu sameeyey, si fiican buu sameeyey inuu degaanka tago. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan la yaabay laba nin oo Garxaj soo bacadlayaala oo mid Ciidagala iyo mid Abaryonisa waxay soo qaateen dhar bay soo qaateen ay ku qoreen Gooja Cadde ka habay qalas ddd, waxaasay soo qaateen, ciiday rabeen inay qaadaan. Markaase caqligoodu waxay ku leeyihiin berigii hore waa tii la ogolaayo, dee berigii hore Muuse wuu joogo, rajuu qabo cuslaa, waxbaad baabiinaysaa, ummad baad baabiinaysaa. Kamuu fekerinba dhulkaba bahal hoose kamuu filan, marnaba kamuu fakerin in baalaha laga rifay. Marka nimankan waxay soo qaateen iyaga oo Garxajisa oo markoodii horeba ulboocan loogu tukubayey
Loogu tukubayey.
Oo la jahabay oo siyaasigoodii iyo salaadiintoodii iyo dhalinyaradoodii habeen walba midbaxsanayuu leeyahay, waay garow waan tegey maanta, waan soo baxsaday maanta, Muqdishoaan tegey, dad Soomaaliyeed baan arkay. Waanaad historygaaga akhriyi kartaa, ma ogtahay? Adigoo caynkaasa waxa kuu geeyey in aad qortay aniga oo haysta, waxbaan qiimeynaya, anigoo haysta Garoowe, Laascaanood, Jijiga, Awaare, Dhagaxbuur, Gaarisa, ke Nairobi, war inta dalka maxaa bogcadan yar ee Hargeysa igu soo.